Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barqan Wanaagsan oo alaaba xilliga kan oo kale aad ka daawataan shaashadda Sahal Cable TV iyo bogoga kala duwan aan ku leenahay social mediaha. 4 maalin oo ka mid ah asbuucii ayaa si toosa u daawatan, waxa aanunayna kusoo gudbinaa hadba wixii cusub. Barnaamijku maanta wuxuu xambaarsan yahay qodobo xiise leh oo ay ka mid yihiin mas-uul xil wasiirnimo horey uga soo qabtay oo soo jeediyey in 60-ka iyo 60-ka xildhibaan ee hadda jooga Puntland ay soo doortaan madaxweynaha. Dhallinyarada iyo odayaasha ku nool xaafadda Buuraha ee magaalada Boosaaso oo ka soo horjeestay guddoomiye cusub oo dhowaan loo magacaabay. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah lamaane Etoobiyaana oo la sheegay inay ku aqalgaleen xeebaha Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya saaxiib yaalinahaynaa ee u diyaar garooba. Mar kale daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamuud oo shalay warbaaxinta la hadlay ayaa soo jeediyey afar qodob oo uu sheegay inay xal u noqon karaan khilaafaadka ka jira Puntland, islamarkaana lagu dooran karo madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Wasiir Xaamud wuxuu soo jeediyey in 60-ka iyo 60-ka xildhibaan ee hadda jooga Puntland ay soo doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, dowladda dhalatana markaas ay dhammaystirto hanaanka dimuqraadiyadda Puntland ee curdinka ah.
In baarlamaanka hadda jooga uu doorto madaxweynaha Puntland ee soo socda 8-da Janawari 2024-ka, one dayana one day aan dhilay lagu samayn oo aan dib loo qaadan. Waxaan baarlamaanka hadda jira u doorbiday baarlamaanka hadda jira inuu wax doorto iyo baarlamaan cusub oo la aado, waxaa dhibtiisu yar tahay kan hadda jooga. Qaacido islaamiya oo fiqhi ayaa waxay tidhaahdaa akhafu dararayn, laba dhibaato haddii ay timaado waxaa la qaataa midda fudud. Baarlamaanka hadda jooga in uu wax soo doorto, madaxweyne doorto, iyo baarlamaan cusub oo la aado oo one man one vote lagu aado, waxaa khatartiisu badan tahay in mid cusub la aado, waxaana khatartiisu yar tahay kii joogaya hadda ah in uu wax doorto. Sidaas ayaan ku doortay. Qodobka labaad wuxuu yahay baarlamaanka hadda joogaa markii uu wax doorto oo madaxweynaha doorto waa in la siiyo hal sano inuu sii joogo. Halkaas sano waa in beeg iyo axsaabta siyaasaddu ay u gudagalaaniin oo ka shaqeeyaaniin sidii sanadkaasi markii uu dhammaado ama 10 bilood bisha Oktoobar loo soo dooran lahaa baarlamaan cusub oo ku yimaada 66-dii.
Dhallinyarada iyo odayaasha ku nool xaafadda Buuraha ee magaalada Boosaaso ayaa ka soo horjeestay guddoomiye cusub oo dhowaan loo magacaabay. Dhallinyarada iyo odayaasha oo shalay warbaahinta kula hadlay xaafadooda ayaa sheegay inaan lagala tashan magacaabista guddoomiyaha, islamarkaana aysan la shaqayn doonin.
Anagoo ah xaafadda Boosaaso, gaar ahaan buurta ee dhibiyasada, markooda horta waxaan halkan fariin ugu dirayaa wasaaradda isboortska gobolka Bari. Barkacyaasha kule runtii dee marka hore wax garab istaag kumaana haysanin dhalinyartaas. Haatanna dee waxaad moodaa inay caqabad kale timaado oo gudoomiye loo soo magacaabay barkacyaasha. Dee run ahaantii guddoomiyahaas uuna ku imaanin dee rabaasho ee dhalinyarada xaggooda ka imaatay oo ku yimid wasaaradda. Dee wasaaraddana waxay u shaqeysa waa dhalinyarta. Haddana annaga dee warkeena aysan yeelin wasaaradda dee ama cidda u shaqeynaysa dee.
Waxaan halkan aan ka cambaareynayaa guddoomiye hadda la leeyahay yimid oo Xuseen nimay yidhaahdaan, oo aad moodo in nin dardar ku socdo oo tasho la'aan iyo howl la'aan. Kulli anu maba aqaan, dadkaas baa dhegaha ka maqmaqlaa leeni waa la soo magacaabay, barkacayaasha loo soo magacaabay. Anu ninkaas ma maqaano, maanan arkin meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo, ismaanan arkin. Waxaan leeyahay Xuseenow, hadda waxaan leeyahay sida adiga sistamkaada oo yahay iyo sidaad maamulkaada aad ku bilowday, kolley dhalinyarta ku garan maayaan, anugu dhagahan baan kaa maqlay. Waxaan leeyahay Xuseen, de kolley haddii aad mooddo halaka inay Dakhli iyo dhaqaale lagu soo sheegay meesha kaama jirto. Halkan odayaal bay leedahay, dhalinyaro leedahay. Haddii aad wax walbo tallaabo aad qaadad kala tasha weydane, de kolley meeshan dhaqaale ma yaal. Dad isku tashaday waxaa joogo hooshooda iyo maamulkooda iyo weligooda soo jiray.
Maanta meeshaan waxaan usoo hor istaagnay, waxaan ka hadalnaynaa buuq labada maalin ka taagan ABDSada, mise khaasatan buuraha dood oo ka taagan yahay guddoomiyaha cusub oo hadda lasoo magacaabay. Niyo anaga tiim ahaan mise maamul ahaan, niyo tiim ahaan haddaan nahay, anigu waxa ahay kabtanka Xamaas. Haddeer guddoomiyaha lasoo magacaabay kuma qanacsani, waayo dee waxa weye meeshaan waxaa ka jira xeer ah in guddoomiyaha dee annaga aan iska reedi karno hadduu nagu xumaado, annagana aan soo magacaaban karno.
Lamaane Etoobiyaana ayaa la sheegay inay ku aqalgaleen islamarkaana arooskooda ku dhigteen xeebo ka mid ah kuwa Soomaaliya, sida lagu baahiyey, sida ay muujinayaan muuqaalo laga baahiyey. Waan waxaa ku baahay baraha bulshada muuqaal aroos ka dhacaya gudaha badda, kaas oo ay dadka qaar ku sheegeen inuu yahay aroos ay dhiganayeen lamaane Etoobiyaan ah, meesha uu ka dhacayna ay tahay gudaha badda Soomaaliya. Muuqaalkan ay ka falceliyeen qaar ka mid a isticmaalayaasha baraha bulshada ee Soomaaliya ayaa inta badan waxay isweydiiyeen sababta badda Soomaaliya ay aroos ugu dhiganayaan qoyskan Itoobiyaanka ah. Soomaaliya ayaan lahayn shirkado diyaarado adeegyo la mid ah kan muuqaalka muujinayo ee ah in gudaha badda lagu qabto aroos. Sidoo kale lagama helo doomaha qaaliga ah sida lagu arkayo muuqaalka ee xafladda ka dhacayso badda. Taas ayaa ah sababta ay dad badan su-aal iskaga weydiinayaan run ahaanshaha warkan. Maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Barqa Wanaagsan. Intaan barnaamijkan mid la mida ku kulmi doono, waxayna kaga teginaa sidaas iyo nabaadiino.